Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay beyt janno uga dhigo iyadiyo annaga iyo inta kaleba. Anigu hooyaday oo runtii duruuf mallaahu bihaa caliim igu soo korisay ayaan anigu ula niyooday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay beyt janno uga dhigo iyadiyo annaga iyo inta kaleba. Run ahaantii iga raalli ahaada haddii shucuurkaygu uu isyara bedelay, aada iga raalli ahaada. Waxaan kaga baxayaa bishaarada dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah ee wanaagga geystay. Ayaan bishaaradaa doonayaa inay qalbiga gashadaan biidni illaahi waaxid alxadna. Ilaahay wuu aqbalaya, uu ka aqbalaya. Innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Ibnu Kathiir ayaa kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya fi tarjamati Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim ayaa wuxuu ku sheegay masaajidkii uu khatiibka ka ahaa ee uu imaamka ka ahaa, sidaa sheekheenna oo kale, ayaa dadkii ku yaraaday, sidaa iminka xaaladda aynu ku jirnay oo kale. Xilliga kulaylkana dibaddaa lagu tukanayey, hadduu roob jirana dadku roobkay ku dhex tukanayeen. Ardaydii iyo dhallinyaradii iyo dadkii masaajidka macaamiishiisa ahaabaa u yimi ee ku xidhnaa ee ku cibaadaysan jiray, wax ku baran jirayoo waxay idhaahdeen, dadka maxaad ugu weydiin weyday in masaajidka Ilaahay la ballaadhiyo oo la kordhiyo si dadku ay uga faa'iidaystaan oo dee uu ugu fillaado? Dadkiibuu sheekhii intuu istaagay buu weydiiyey, uu yidhi, masaajidkii baynu dhisaynaa, dib u duminaynaaye, yaa Ilaahay dartii wax ugu darsanaya? Dadkii waxba waa la dhiiran waaye, naf iyo shaydaan baa dadka weheliya, waa la dhiiran waaye. Nin baa markaa kacay, hadal cajo badan buu markaa ku yidhi sheekhiyo, wuxuu ku yidhi, yaa Cabdiraxmaan, tashhadu lii cinda Allaahi anna lii beytan fi ljanna. Cabdiraxmaanow buu yidhi, may markhaati kacaysaa masaajidka anigaa hawshaa gelaye in markhaati may noqonaysaa inaan Ilaahay guri janno uu jannada igu siinayo? Waa arrin aanu bini aadmi damaanad qaadi karin kana hadli karin. Dabadeedna sheekhii wuu taraduday, laakiin wuxuu yidhi, bismi illaah, haa, waan kuu ballan qaadayaa. Dabeedna ninkii wuxuu ku yidhi, halkaa kumuu dayne, uktub lii caqdan, heshiis ii qor buu yidhi. Warqad buu soo qaaday, markaasaa wuxuu ku qoray, bismi illaahi araxmaani araxiim, hada maa shahida calayhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim ana lifulaan alfulaaniy beytun fi ljanna muqaabil maa yuqadimuhu libeyt illaah. Wuxuu yidhi hadalkaasuu ku qoro, wuxuu yidhi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, waxaan markhaati ka ahay anigoo ah Sheykh Cabdiraxmaan ama Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim inuu hebel hebel gurigaa Ilaahay guri jannada ku leeyahay wixii uu Ilaahay daraaddii gurigaa ugu bixiyey. Markuu gurigiisii tegay sheekhii ayaa werwer ayaa qalbigiisii ka dhammaan waayey. Waxaana ogeyn ayuu ballan qaaday, waxaanu isagu gacanta ku hayn ayuu ballan qaaday. Ilaahay cidduu aqbalayo isagunbaa yaqaana. Kabacdina wuu riyooday habeenkii. Wuxuu ku riyooday isagoo aad u werwersan buu riyo ayuu seexday. Waxaanuu ku riyooday arrin cajab badanoo sawd iyo cod la hadlayuu ku riyooday. Hadalkaa cajabta badanna way ku yidhaahdeen, ina almasjida qad qabilnaah wa ina alcaqda qad faqadnaah wa ina alrajula fi ljannati qad dakhalnaah. Saddexdaa erey bay ku codkii uu maqlayay waxay ahayd masaajidkii Ilaahay wuxuu yidhi waan aqbalay, waan ka aqbalay, heshiiskiina waan fulinnay, ninkiina jannada ayaanu gelinnay. Ay codkiibaa sidaa yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu Ilaahay walaalaha aan codkooda ku hadlayo dhammaantood ka wada aqbalo, bishaaro adduunyada ay ku arkaanna ku siiyo, ta runtaee rasmigaee raasamaalkana u saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.